Qadarow duubkaan ku saarayo waa sadano samano hore oo tagaa saajimada lahayn, haddana waa tookadaadiyo talada qabo baxdaadow yeera bulshadoo dhanna u adeeg sidii boqorkii ku dhalay baari furan ahow.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayay Nabadoon Cabdikhadar, Nabadoon Bashiir, Nabadoon Faarax oo ka mid noqonaya nabadoonnada beesha Nuux Jibraa'iil, gaar ahaan Irbad Cali, ayaa ka qabsoontay degmada Xarfo. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay waxgarad, nabadoono, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Nabadoon Bashiir Nabadoon Faarax oo ah nabadoonka wiilkiisa ku wareejiyey nabadoonnimada beesha.
Waxaan ku wareejinayaa ogaada Khadar Bashiir Faarax Aadan baan ku wareejiyaa. Isagaa idinla shaqaynaya tolka iyo muslimka iyo dhan iyo culimmada iyo dhallinyarada iyo nabadoonnada kale iyo reer Xarfo ilaa meesha la Garowe ilaa Gaalkacyo. Anigu waxaan aadi jiray Boosaaso iyo Laascaano iyo meel kastoo aadi, laakiin isaga waxaan rabaa intuu wax baranaya inaan la joogo anigu hadda alla imo.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadallo kooban ka jeediyey waxgarad, dhalinyaro, nabadoono, iyagoo soo dhoweeyey nabadoonka cusub.
Nabadoon Cabdikhadar, Nabadoon Bashiir, Nabadoon Faarax, oo annagu dee kolley aabbihiis iyo awowgii labadaba aan naqiinay, aabbihiisna hadda joogaba, awowgiis Faarax Aadanna aanu naqiinay, insha Allaahu, oo ku soo biiray maantay saaxada nabadoonnada Mudug, Puntland, Daarood, Soomaaliya. Allaha kuu fududeeyaan leenahay.
Dhammaanna waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin, isagana Ilahay ha u fududay hawsha loo dhiibay. Idinkuna maanta maana soo maamuusteen oo meesha aan idinkugu nimid, waa mahadsantihiin.
Kale mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu hambalyaynayaa nabadoonka. Waxaan leeyahay nabadoonka beeshow, nabadgelyada sugoo beesha u xaqsooro, boqortooyo boqortooyo ha lagu dhaho. Nabadoonka beeshow, ina nabadoonow, beeldeeqo noqo, beeldaajo noqo, nabadoonkii lasoo doortay iyo Soomaali daadeeye noqo.
Waxaan soo dhoweynayaa nabadoonka la doortay ee beesha reer Irbad ay keeneen. Waan soo dhoweynaynaa. Ilaahay xilkaas la saaray ha u fududeeyo. Beesha waxaan leenahay, sida odayaasha hore u yidhaahdeen, nin inta lasoo qabto meel wax lagu magacaabo laga dhaqaaqo naf ma leh. Waxaan leenahay waa inaa maalgelisaan nabadoonka. Waxaan leeyahay ummaddaas Majeerteen ee nabadoonka saaka lagaga dhigay inaad cadaalad samaysid.
Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa idinla oqoonsanay nabadoonka aad doorateen oo Bashiir Faarax Aadan uu ku wareejiye uu dhalay. Isagana waxaanu leenahay kii la u fududeeyo Allah kaa dhigo.
Soo dhowow nabadoon, waxaad ku soo biidhay nabadoonnada Soomaaliyeed, kuwa Puntland, kuwa reer Daarood, kuwa Majeerteen, kuwa beesha Nuux Jibraahiil. Soo dhowow baan leenahay.
Nabadoonka waxaan leenahay waa qodob wanaagsane ninka loo idmaday maantay, Cabdikhadar Bashiir Faarax, Ilaahay ha ku anfao. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa waddada wanaagsan iyo sida sharcigaa sharafta leh Ilaahay inuu waddadeeda ku qaadsiiyo kuuna fududeeyo.
Ugu dambeyn munaasabadda caleemasaarka waxaa ka hadlay Xildhibaan Khaliif Barre oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo, isagoo bogaadiyey nabadoonka cusub.
Xafladan quruxda badan oo maanta lagu caleemo saarayo nabadoon Cabdikhadar, nabadoon Cabdikhadar, nabadoon Bashiir, nabadoon Faarax, nabadoon Aadan. Waxaad og tihiin waa sadano soo jireen ah, waa sadano soo jireen ah. Aabbihii nabadoon buu ahaa, awowgiisna nabadoon buu ahaa, awowgiisii kalena nabadoon buu ahaa. Sidaa daraaddeed beesha noo soo gudbisay oo ma garanaysaa muxuu ahaa reer Irbad, waxaan leenahay Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Asagana waxaan leenahay xilka laguu dhiibay Ilaahay kuguma ceebeeyo, Allaha kugu asturo, Allaha kugu karaameeyo.
Axmed Cabdulaahi Baasto, Puntland TV, Xarfo.